Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may suubiday oo walaagay customer inhaayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in mid ka mid ahaan jiray xildhibaanada dowladda Soomaaliya uu ka mid ahaa shalay dadkii isku qarxiyey meel ku dhow garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa howlgallo ay samaysay sheegtay xalay in ay suuqa Bakaaraha kusoo qabteen baabuur la sheegay in la doonayey in lagu qarxiyo magaalada, kuwaasoo walxaha qarxa ay ka buuxeen. Weli meelo ka mida deegaanada Puntland waxaa ka dhacaya dabaaldega kadib markii kooxdooda kubadda cagta shalaytu ay ku guuleysatay koobkii loo dhigay maamul goboleedyada dalka, kaasoo lagu soo gabagabeeyey shalay magaalada Muqdisho. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: waa markii ugu horeysay taariikhda dalka Maraykanka mid ka mid ah xisbiyada waaweyn wadankaasi uu haweeney u magacaabo inay u matasho xisbigaasi doorashada xilka ugu sarreeya wadankaasi ee madaxweynenimada. Munaasabad ka dhacday magaalada Philadelphia ayaa xisbiga Dimuqraadiga ugu ogolaadeen inay matasho xisbigaasi doorashada soo socota haweeneydii horey u ahayd wasiirka arrimaha dibadda Hillary Clinton. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in uu ka mid ahaa dadkii shalay fuliyey weeraro ismiidaamina oo lagu qaaday garoonka diyaaradaha iyo xarunta ugu weyn ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, inuu ahaa nin ka mid ahaan jiray xildhibaanada dowladda Soomaaliya. Xildhibaankan ayaa waxaa la oran jiray Saalax Badbaado, waxaana uu ka mid ahaa xildhibaanadii dowladii ku meel gaarka ahayd ee uu madaxweynaha ka ah Cabdiqaasim. Waxa uu sidoo kale xildhibaan ka ahaa dowladii ku-meel gaarka ahayd ee uu hogaaminayey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana la sheegay sanadkii 2012-kii inuu markaasi ku biiray kooxda Al-Shabaab. Xildhibaankan ayaa intii aanu isqarxinin, sida Al-Shabaab ay sheegeen, waxa uu duubay cajalad cod ah uu kaga hadlayo qaabka uu doonayo inuu isu qarxiyo. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa codkii uu duubay Saalax Badbaado, xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka oo isku qarxiyey magaalada Muqdisho. Bal daawada.
Kadib magacayga horta waxaa la yidhaha Saalax Axmed Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Hawshan oo istishaadiyadaan u soconnana waa hawl aan Ilaahay dartii u qabanayno, waana hawl Ilaahay nagu waajibiye, waajib alla ayaan gudanaynaa. Waajibkaa Ilaahayna saarayna waxa weeyaan kii ahaa in gaalada lala dagaalamo oo lagula dagaalamo, magaranaysaa, maal iyo naf iyo carabba lagula dagaalamo, sidii xadiiska rasuulkana uu sheegayay: jaahiduu mushrikiina biamwaalikum waanfusikum waalsanatikum. Marka walaal, waajibka anagoo gudanayna ayaanu annagu hawshaa u soconnaa, waana ognahay in istishaadiyadu iyaduna ay tahay, inkastoo jihaadka iyo mujaahidnimada iyo shahiidnimada guud ahaan Ilaahay xaggiisa ay khayr ka leedahay, haddana istishaadiyada waxaan u door bidnay inay haddana camalka ugu wanaagsan tahay, inaan ku talagalno, Ilaahay wax ku weydiisano, Ilaahay ku hortagno, Ilaahay ku jeclaano la kulankiisa, inaan naftayda dib usoo noqon, difaacaanay gelin, ay weerar gasho, qacda usoo noqotona aanay uba banaanayn inay shahiido, gaalana aan magaranaysaa naafino, cadowga islaamka wuxuu in aan gaarsiino dhibta ay islaamka u geysteen dhib ka badan oo ay qoomameeyaan oo ay ku jabaan inaan u geysano. Waxyeeladaasna Ilaahay darti iyo ikhlaas aan u geysano ayaan wala hadafkayagu nahay. Ummadda islaamkana magaranaysaa saas oo kale ayaan magaranaysaa annagana aan kaga dayanay dad walaalo oo hore oo aan kaga dayanay hawlahaas oo kale qabtay, annagana in qaar kale nagu sii dayna aan rajaynayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa sheegay habeennimadii xalay howlgal ay ka sameeyeen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho inay ku soo qabteen baabuur la sheegay inay ka buuxeen walxaha qarxa, kuwa oo la doonayay in bartilmaameedyo ku yaala magaalada Muqdisho lagu weeraro. Ciidamada nabad sugidda ayaa sheegay baabuurtaasi in lagu soo qabtay Hoteelka la yidhaahdo Al Cimraan ee ku yaala bartamaha suuqa Bakaaraha. Qaar ka mid ah sawirada baabuurtaasi ayay hay-adda nabad sugidda qaranku waxay usoo gudbisay miidiyaha ama warfaafinta, iyadoo sheegtay inay ka hortageen howlgalkaasi la doonayay in baabuurtaasi oo taarikadoodana lasoo gudbiyey in baaritaan lagu hayo ciddii iska lahayd iyo qaabkii ay ahaayeen. Baabuurtanna waxay sheegeen inay iminka gacanta ku hayaan oo ay ku raad joogaan dadkii baabuurtaasi iska lahaa. Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Waa markii ugu horeysay taariikhda dalka Maraykanka xisbi ka mid a xisbiyada waaweyn wadankaasi uu haweeney u magacaabo inay xisbigaasi u matasho doorashada madaxweynenimada wadankaas. Shirka ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan iyo taageerayaasha xisbiga Dimuquraadiga, kaasoo ka soconaya magaalada la yidhaahdo Philadelphia ee wadanka Maraykanka, ayaa lagu sheegay in Hillary Clinton ay noqon doonto musharaxa xisbiga Dimuquraadiga doorashooyinka soo socda ee wadanka Maraykanka. Hillary Clinton ayaa si weyn loogu sacbiyey markii arintaasi loo doortay, waxaana ay sheegtay ama ballan qaaday inay wax badan isbedela sameyn doonto. Intii doorashadeeda ay socotay oo lagu dhawaaqayey ayaa dibadda hoolkii uu ka dhacayay shirka waxaa ka socday mudaaharaadyo. Mudaharaadyadaasi ayaa laba ka mida waxay ahaayeen kuwo ay dhigayeen dadka madow, iyagoo markaa sheegayey inay matalaan urur ay leeyihiin dadka madow, kaasoo ku haysta xisbiga Dimuquraadiga inaanay waxba u qaban dadka madow horumarkooda, halka kuwa kalena ay ahaayeen taageerayaasha ninkii ay kasoo adkaatay isreereebka, Bernie Sanders, kuwaasoo sheegay in la gacan bidixeeyey ninkii ay la tartamaysay. Haddaba doorashada soo socota wadanka Maraykanka bisha November ayaa waxaa fooda isgelin doonaa haweeneydan iminka la doortay, Hillary Clinton, oo horey wasiirka arrimaha dibadda u ahayd, iyo ninka maalqabeynka ah ee la yidhaahdo Donald Trump, kaasoo isna dhowaan xisbiga Jamhuuriga ay usoo dirsadeen in xisbigooda uu u matalo doorashada madaxweyne ee soo socota. Wararka ka imanaya wadanka Suuriya ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dowladda Suuriya iyo kuwa Ruushku ay duqeymo xoogle ku hayaan weli goobaha ay degan yihiin dadka rayidka. Qaar ka mid a telefishinada waaweyn ayaa soo bandhigay sawiro muujinaya ilaa saddex cisbitaal oo ku yaala deegaanka Xalab, kuwaasoo ay si ba'an u duqeeyeen diyaaradaha Ruushka, iyadoo la sheegay duqeyntaasi inay sababtay inay dad ku dhintaan, kuwo kalena ku dhaawacmaan. Waxaana la sheegayaa in duqeymahaasi ay ahaayeen kuwii ugu xumaa muddooyinkan soo mara magaaladaasi. Waxaana la sheegayaa in magaaladu ay iminka u muuqato mid markaa sii baaba-aysa, iyadoo mas-uuliyiinta cisbitaaladuna ay sheegeen in uu kasii dhammaanayo gargaarka loogu talagalay dadka dhibaatada ay soo gaartay. Celcelis ahaan dadka Suuriyaanka ee ku dhinta duqeymaha Ruushka ayaa la sheegaa maalinkii inay kor u dhaafayaan 40 qof, taasoo ka dhigan in dhibaato ba'an ay soo food saartay dadka reer Suuriya, gaar ahaan kuwa jooga goobaha aanay dowladda Bashaar al Asad gacanta ku haynin. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa uga digaysa hogaamiyaasha Koonfurta Suudaan inay dib u soo celiyaan dagaalkii sokeeye ee wadankaasi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha wadankaasi uu magacaabay madaxweyne ku-xigeen, isagoo xilkii u muuqda inuu ka qaaday madaxweyne ku-xigeenkiisii Riek Machar, kaasoo lagu eedeynayo inuu isagu markaasi aan ogolayn heshiiska. Qolyaha mucaaradka uu hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenku uu magaalada isaga tegay kadib markii dhibaatooyin iyo dagaallo ay dhaceen, waxaana uu sheegay inaanu magaalada kusoo noqon karin ilaa la keeno wadankaasi ciidamo nabadda ilaaliya. Madaxweyne Salva Kiir ayaa magacaabay madaxweyne ku-xigeen, kaasoo horey ay saaxiibo u ahaayeen madaxweyne ku-xigeenkii la cayriyey, kaasoo markaasi ay uu u qaabilsanaa wadahadalada isaga iyo dowladda u dhexeeya. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa sheegay in arrintani aan la qaadan karin. Hase ahaatee, munaasabadaasi fantasiya ayaa lagu soo bandhigay madaxweyne ku-xigeenka cusub lagu dooranayay, waxaana kasoo qeyb galay danjirayaal iyo safiiro dowladaha caalamka, inkastoo iminka xaaladdu ay u muuqato in mucaaradka iyo dowladdu Heshiiskii dhowaa ay kusoo gaareen magaalada Addis Ababa uu meesha ka baxay. Baqdinta ugu weyn ee Qaramada Midoobeyna ay tahay in dagaalkii sokeeye ee wadankaasi adduunyada ku cusub iminka uu markaa uu haddana faraha la galo. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa nageynta. Inta aan mar kale kulmayno, anigoo Cabdiqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinayey. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.